Villa Soomaaliya hadmay miirsan doontaa? Waa qodobka ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Heerka garasho ee bini'aadamku wuu kala duwan yahay, wuxuuna ku kobcaa aqoonta iyo waayaha. Waxa uu ku kala duwan yahay hadba sida loogu dhaqmo oo noqon karta mid waxtar ama mid waxyeello leh, mid cadaalad ku dhisan iyo mid cadaalad darro ku dhaqanta. Allaha u naxariistee marxuum Faarax Galooley oo u dhashay gobolka Banaadir, labadii ra-iisul wasaare ee ugu horreeyey xornimadii 60kii kabacdi markii ay Villa Soomaaliya magacowday, wuxuu yidhi: Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq mooyaane inta kale ma rootiba. Labadaa ra-iisul wasaare waxay u dhasheen gobolka Bari ee Soomaaliya. Allaha u naxariistee madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ra-iisul wasaare u magacaabay, Allaha u naxariistee, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo isbeddel weyn ku sameeyey qaabdhismeedkii iyo jawigii siyaasadeed ee dalkii Soomaaliya. Hase ahaatee jawigii cusbaa ee siyaasadeed ma raagin. 2 sano kadib, 1969kii, golihii sare ee kacaanka ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre ayaa Villa Soomaaliya inqilaab ku qabsaday. Muddadaasi marxuum Faarax Galooley qaabdhismeedkii iyo doorashooyinkii markuu ka yaabay wuxuu yidhi: nin dooran bayna leeyihiin doorta. 21 sano kadib halgankii hubaysnaa ee SNM iyo gacansiinteedii SNC ayaa soo afjartay taliskii Villa Soomaaliya 1991kii. Labada jabhadood midna lalama tashan ee waxaa Villa Soomaaliya gacanta ku dhigay Cali Mahdi iyo kooxdii Manifesto ee magaalada Muqdisho. Iska horimaadyadii sannadkaasi ka bilowday Soomaalidii Talyaanigu xukumi jiray weli way socdaan. Talisyadii iskaga dambeeyey ee Villa Soomaaliya nooc kasta oo ay ahaayeen deganaansho kumay soo celin dalkaasi. Xaaladda Villa Soomaaliya maanta ayay ugu liidataa ciidamo shisheeye oo ka socda ama u adeegaya dana kala duwan, mararka qaarna iska soo horjeeda ayaa hadba lagu soo kordhinaya. Dhab ahaantiina maanta Villa Soomaaliya faraha waxba uguma jiraan. Jawaabtu waxay tahay waxay Villa Soomaaliya miirsan doontaa marka shacbiga Soomaaliya ay ka quustaan riyada midnimo dambe oo Jamhuuriyadda Somaliland la yeelato, marka shacbiga Soomaaliya ay fahmaan inay Villa Soomaaliya ka dambayso kala qaybsanaanta iyo iska horimaadka shacbiga gobollada dalkooda, marka shacbigu ogaado inay Villa Soomaaliya taliskeedu yahay magac kasta ha loo bixiye mid aan ka duwanayn kii kelidii taliyihii hore u soo maray, marka shacbigu ku qasbo in nidaamka federaalka ah ee ay qaateen sida uu yahay Villa Soomaaliya ugu oggolaato laguna dhaqmo, marka la joojiyo faragelinta ay Soomaaliya ku hayso garsoorka iyo baarlamaanka, marka lagu qasbo villada in Banaadir ay noqoto gobol sida gobollada kale ee dalkaasi. Ugu dambaynna waxay Villa Soomaaliya miirsan doontaa marka ay shacbiga dalkaasi ku nooli ogaadaan in fikirka villadaasi yahay mid u eg dameerkii lagu yidhi berri baa darane burdhaaf ee ugu jawaabay yaan dabaday dareemaba bixin.